Diyaaradan ka timid dalka Imaaraadka oo siday shixnad gargaar isugu jirtay raashin iyo daawo ayaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle waxaa ku soo dhoweeyay Wasiirka Gargaarka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, mas'uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir iyo agaasimayaal iyo howlwadeenno ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Deeqdan oo ay mas'uuliyiin ka socotay Imaaraadka ka gudoontay Wasiirka Gargaarka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa uga mahadcelisay Imaaraadka deeqda ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya.
Dhammaan dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini aadanimo oo deg deg ah. Waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Marka waa uga mahad celinaynaa Soomaaliya markan xaaladahan ay ku jirto dadka way ka jeceshahay ciddii u dhaga nuglaata baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dirayso. Walaalaheen Imaaraadkana waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wadda oo raashiin ah ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay intii noo gargaartay Ilaahay ha u gargaaro. Weli waa taagan yahay baaqi, weli waa taagan tahay xaaladii adkayd, weliba xilli adag oo dalka doorasho uu ku jiro ay dadka waxyaabo fara badan aysan fursad u helaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed inta gudaha joogtay, inta dibadda joogtana, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay isu gargaaraan, dowladda dadaalkeedana in loo dhaganuglaado. Saaxiibada Soomaaliyana waxaan ka rajaynaynaa inay xilligan adagna garab istaagaan.
Maxamed Alkacbi oo ah madaxa Bisha Cas ee Imaaraadka oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in Imaaraadku ugu talagalay in ay ka saacidaan Soomaaliya abaaraha ba'an ee xilligan saameeyey dadka iyo dunyada ku dhaqan gobollada dalka.
وإغاثات مستمرة إلى الشعب الصومالي الشقيق، وأتقدم بالشكر الجزيل إلى معالي الوزيرة خديجة وزيرة الشؤون الإنسانية والكوارث على حضورها وعلى دعمها. طبعا علاقة دولة الإمارات بالشعب والحكومة الصومالية هي علاقة أزلية قديمة، وبإذن الله تعود جسور الجوية.
Gargaarka Imaaraadka Carabta ayaa jawaab u ah fulin waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dowladood kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiiro ah ay booqasho ku tageen toddobaadkii tegay dalka Imaaraadka Carabta, halkaa oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.